Shirkan muhiimaddiisa ugu weyn waxaan uga hadlaynaa cabasho warbaahinta ay ka qabaan, islamarkaana la hor istaagay qaabkii ay u tabin lahaayeen doorashooyinka dalka ka socda. Shalay iyo maanta waxaa jirtay khudbadaha murashaxiinta. Waxaa dhacday in wariyaasha loola dhaqmay si aan loola dhaqmi jirin doorashooyinkii 2012 iyo 2017-ka oo labadaba dalka ka dhacay, sidaan isku mid ahna doorashooyinkay u dhaceen. Sidaan ogsoonnahay, 2012-ka iyo 2017-ka warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo oggolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirta ay usoo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru leefkiisa u jeedsan jiray, dadku waraysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad moodaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya. Waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male wariyo walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhale telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii wariyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad moodaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu ogolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay. In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo codadka si aysan wax dhiba u dhicin, sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa. Qof walba waxa uu isleeyahay kaamiradan hadday ku duubto adoo khalad samaynayo historygay kuu galaysaa. Laakiin in la yidhaahdo kaamirooyinkii meel bannaan ah loo xareynayaa sax maaha. Teeda kale, waxaan ogolaanay markaan guddiga la shiraynay hal hal qofood oo keliya media walba inay kooraan, all in one keensada la yidhaha, hal qof oo camera idin ah, wariye idin ah. Waan aqbalnay. Waxaan u aqbalnay, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa tirada teendhada inaan aad u yareyno. Marka sidaa daraadteed 40 xarun oo warbaahin iyo kuwa dubadda isku jiro min halhalaan idinka ogolnahay. Annagoo oo habi ku ahayn, annagoo ku faraxsanayn aan ogolaanay. Saasay tahayna waxaad moodaa weli inay jiraan dad diidan warbaahinta inay xor u noqoto tabinta doorashooyinka dalkan. Dadka qaar waa la minshimay, waa la yaqaanaa. Dad qaar oo meesha waxaa ku jiro guddiga warbaahinta weligood ka mid ahaa oo aan filaya inay fahansan yihiin dhibaatooyinka warbaahinta lagu hayay. Hadda waxay u baahan tahay inay damqadaan, sababtoo ah iyagaa naga mid ahaa, iyagaa dhibaatooyin ku jiray. Waxaan codsanaynaa arrintan qof walba oo si deg dega wax uga qaban karo, gudaha ha noqdo, dibadda, beesha caalamka, warbaahinada madaxa bannaan, waa sida ugu degdegba inay wax ka qabtaan.